Aniga marka toorida halkaasaa loogala soo dhuftay, sidii uu soo socotay bartaanay ku dhacday, waa ka meesha ku dhiib baxday, waatana bartan ay ku dhiib baxday, bartan ay nafta aga baxday.
Khiiqdii u dambeysay markay khiiq lahayd, anigu saasaan u kor taagnaa.
Gabar dhalinyaro oo lagu magacaabi jiray Culimo Sheekh Axmed, islamarkaana maalmihii ciidda usoo ciidaysii tagtay si ay ugu ciidda magaalada Muqdisho, islamarkaana ku nooleed xaafadan oo ku taala degmada Huriwa oo lagu magacaabo Bandar Wanaag, ayaa koox tuugo ah oo hubaysneed dabcan sida la sheegay ama toorrey watay waxa ay ku dileen halkan iga dambaysa oo dabcan gabadha ay ku dhacday kadib markii ay toorrey sida la sheegay ay dhuunta kaga dhufteen amaba ay ku bireeyeen. Waxaa la sheegay in gabadhu xilligaasi ay maalmo ka hor ku ciidaysatay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay doonaysay in ay dib ugu noqoto halkii ay ka timid oo ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marwa Culimo Sheekh Axmed oo ahayd hooyo haysatay laba carruur ah oo ay kaga soo tagtay iyaga iyo aabahood magaalada Balcad si ay Muqdisho ula ciidaysatay eheladeeda, ayaa doonaysay inay dib ugu laabato shalay xilliga ay dilka u geysanayeen burcadda dhacayay oo nafta dhaafiyeen. Kooxda tuugada ah ee dilka geysatay ayaana marxuumad Culimo Sheekh markii ay dileen waxa ay ka qaateen laba taleefan oo ay wadatay, waxa ayna ka bixiyeen dharkii ay wadatay. Dadkii xaafadda oo ku soo baxay qayladeeda ayaana keentay in ay isaga cararaan.
Kana dharkeedi waa kan, dharkay ka sii siibeen waa kaa, dharkeeda waa kuwana oo garaday xidhneed. Gabadhii tooreyda markii lagu soo dhuftay oy nafta la soo carartay oy halkaa nafta kula soo dhacday, ay haddana intay ka daba yimaadeen ay markay gabadhii dacay waxay damceenba inay faraxumeeyaan, haddana ay googaradii iyo maxay ahayd dharkii ka siibeen.
Aabbaha guriga oo ila taagan dabcan islamarkaana lagu magacaabo Cabdi Cali Maxamed ayaa waxa uu ka warramay dhibaatadaasi iyo sida u dhacday.
Gabadha yacnaha Balcaday u socotay, Balcadaa u socotay, waa na macsalaamaysay. Markii ayadoo naga tagtay bannaanka qaylaan ka maqalnay, qaylada bannaanka ka maqalnay haddin u baxnay, gabadhii aniga gabadheeday noqotay. Haddayn ku kala cararnayna tooriyood ku taagana arkay, haddii soo carartayna agteyda gabadhii kusoo dhacdo. Gabadha laba carruur ay haysatay, labada carruur Balcaday u joogtay. Aniga waxay ii timid maalinkii iidda ii timid, iidda haddii ii timid habeenkii iidda ii soo hoytay, maalinkii iiddii iyo habeenkii ila joogtay. Ka bacdi bixitaanay safar u ahayd, ayadoo bixi rabto tuugaa dhexda u gashay, tuugaa dhexda u gashay, tuuga haddii dhexda u gashay tooriyaa lagu taagay, waa soo carartay. Haddii soo carartay gabadha agteeda kusoo dhacday, mobile yar iyo mobile weyn ka qaateen.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka dariska ah ee xaafadan deganaa islamarkaana ku soo baxay markii falkaasu dhacay ayaa waxa ay ka warrameen sida wuxuushnimada ah ee gabadhaasi dabcan loo dilay.
Aniga gabadha iyadoo naftu ka baxdaan ku soo baxay, maanan ogeyno gurigaanan degana, waa gurigaan ku jiray. Anoo banaanka iskaga soo baxo, xaafadda iska soo aaday, aan u jeeda guriga iyadoo la tuurinaya. Gabadha iyadoo naftu ka baxdaa imaada oo laysku dawo guriga lasoo geliya. Marka ninkan dadka dilayna dad waaweyn aan duq oo cero lahoo 60 lagu tilmaamo, 50 lagu tilmaama, gabadha tooreyda ku dhufta oo nafta ka qaada. Saddex ninayna ahaayeen. Waa ku qaracanay gabadhiyo halbowlahow gooye, halbowlaha la gooye, guryahow xataa noogu soo galaa, nagu soo jeexay. Marka shalay dilkan unbaa noo dheeray maahane, saddex mar wadda kahor noo soo galo guriga noogu soo jeexa oo xataa cunug yar toorey ku qabay, Ilaahay unbaa nooga badbaadiyey. Mar dhoway ahayd markii ugu dambeysay tooreyda nagu qabanaya. Haddana dilkaasaa shalay imaada. Tuug waa qabnaa, wax Ilaahay ahaynoo naga qabtana ma haysano. Intaas waa gabadhana shalay markay dhimahaysa waa kor taagnay. Marka waa kaasaa gabadhii waa layska qaaday.
Gabadha jidkaasaa lagu soo dilay, tooreeya halkaa laga geliyey. Kabacdi nimankii markay kasoo tageen ay moobeeladiina ka qaateen, gabadhii naftay la soo carartay. Markay la soo carartay halkan albaabkan hortiisay ku dhacda, naftuna halkaasay uga baxday. Khiiqdii u dambeysay markay khiiq lahayd anigu saasaan u kor taagnaa. Haddii la qaadi lahaa oo CID da hala geeyaa la yidhi, CID da la geyn lahaa, wax lagu geeyaa la waayey. Kabacdina Balcaday gabadha awalba ka timid, Balcadeediyaa loo qaaday, waana lagu aasay meeshii. Ninkan odaygaa soo cararay, maxay hetay, war maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay markuu yidhina, toorey baa isagii lagula soo cararay, naftiisuu la soo cararay, uu guriga ku soo cararay. Waxaan ku idhi markaa kadib xaafadii oo dhan baa Ilaahay soo saaray oo xaafadii oo dhan baa soo baxda oo waa la buuqo, waa la qayliyo, tartiib shidanaaba shidan. Mootadoodii ay kaxaysteen, halkanay ka wareegteen, halkanay ka wareegteen, jidka weyn oo jidka maydkay ku dhaceen, jumhuuriyay halkaa ka galeen. Laakiin xaafadda hadda dil baa ka bilowday in aqalada hortiisii laysku gowraco.
Dilkaasaa hadda xaafaddii ka bilowday. Xaafadduna ayaantan dambe aad bay u qasantay, aad bay u qasantay, ammaankeeduna aad buu u xumaaday. Abni hadda oo xaafaddii jooga oo wax ka qabanayo oo maxay ahaydtay nama jiro. Annaga tuugada waxa noo keeno nin soconayaa ma yimaado, waxna ma dilo. Halkaasunbay bajaaj dhigaysaa, halkaasay istaagaysaa, waa ku kala wareeganaysaa, fataq fataq, jaq juuq jaq daf dow, waa la cararaysaa.
Taargadiina waa kasoo
Qaadiyaan waxaanu ka joognaa waa bajaajley. Qaadiyaan bilaahi tuugada ayadaa wado, ka wax dilaya ayadaa wado, ayadaana la baxsanayso. Taargana ma qaataan.
Maxaa dawladda
Taargooyin inta badan ma sitaan, yaanba laydinka qorin camal.
Bajaajan taargalay.
Marka bajaajley waxaa laga qabto. Waxaa kaloon rabnaa ninkaas odayga ah oo miskiinka gurigaasuu degan yahay, maxay ahayd, waxay haystaan male, waa saaxiibal ciyaal. Isagay shalay gabadhu ku kor dhimatay. Waxa laalayaala waxay haystaanna ma jira, sidaa u jeedaan baa ka sala. Marka Soomaaliduna waa tabarucaaday ku fiican tahay in laysu tabaruco oo kolba qofkii liita loo tabaruco. Ninkaa odaygaana waxaan dhihi lahaa Soomaalida dal iyo dabad meeshii ay joogaanba ha u tabarucaan, ha loo tabaruco.
Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhibaato weyn ku hayay kooxa tuuga ah, kuwaasi oo mararka qaar ku hubaysan tooreeyo.
Waxaan rabaa in maantay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda, baan u soo bandhigo gebagabada wejigii koowaad ee howlgalkii Samakaab loogu magacdaray ee uu fulinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka. Howlgalkaas oo lagu baxsan doono tuugada caadaysatay inay dhacaan hantida iyo u galaan bulshada Soomaaliyeed guryaha, iyo kuwa u bareeray inay isticmaalaan waxyaabaha maandooriyaha ah, kuwaasoo sababi karaa in ay keenaan inay wax xadaan. Howlgalkaas oo qaybtiisii wejigiisa koowaad, qaybtiisa koowaad aan ku soo bandhignay saldhigga Hodan, maantana aan joogno saldhigga Xamar Jajab oo ah bartii labaad ee howlgalka wejigiisa koowaad. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed, sida kaamirooyinkiina ay qabteenba, inaan la wadaagno waxyaabihii muddadii gaabneed ee 72da saaca warbixinteeda hore ilaa hadda waxaa laga joogaa 72 saacadood iyo ka badan ay ku jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo soo afjaro nabad la'aanta ay caadaysteen kuwa maandooriyaha cabaa iyo kuwa caadaystay inay dadka dhacaanba. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay, sida idinkaba kaamirooyinkiina qaban karaan, ilaa iyo 7 jawaan iyo ka badan oo xashiish ah, qamri kor u dhaafaya ilaa iyo 100, sidoo kale xashiishka aan caddadiisu tirsi lahayn, baangadooyin, tooreeyo la caadaystay maalmahan dambe in bulshada lagu dhaco, guryahoodana loo dhaco. Sidoo kale waxaa halkan lagu hayaa tuugadii dhacaysay moobeelada, kuwii waday bijaajada, kuwii guryaha u boodayey ee khataarada jibinayey, oo daraadba ay soo bandhigeen miidiyaha qaybo ka mida oo gacanta lagu soo dhigay oo hadda hortiina fadhiya. Waxaan jecelnahay in awaamiir badan oo howlgalka wejigiisa labaadoo bilaabanaya, wejigii koowaad maanta halkaana ku xiran yahay, wejigiisa labaad loo gudbi doonaa, wejigaas oo keeni doona in aan lagu degdegin dib dambe inuu shakhsi wax dhaco. Waxaan jecelnahay in saddex digniimoodna aan saxaafadda la wadaagno. Tuugadii khataarada jabsan jirtay xaafadaha dhici jiray qaybahooda ugu badan waa la soo afjaray, waana la soo qabtay. Sidoo kale tuugadii moobeelada dhici jiray ayagana waa la hayaa oo waa kuwaan hortiina fadhiyaa. Sidoo kale mootooyinkii wax dhici jiray oo intooda badan ayagana la hayo, qolyaha maandooriyaha iibin jiray oo ayagana shabakadoodii u weyneed uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya laamaha kale ee amniga gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale tuugadii wax ku dhici jirtay tooreeyaha oo ayagana hadda gacanta lagu hayo, ay idin hor joogaan saldhigga Xamarjajabna ku sugan yihiin oo Joint Operation Centerkeeni ahaa. Waxaan jecelnahay in saddex arrimood aan baaq ugu dirno bulshada Soomaaliyeed. Tan koowaad oo ah askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida gebigoodaba waxaa lagu wargelinaya inaysan dhici karin shakhsi hubaysan oo darees wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda, ayadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna uu maanta go'aan ka soo saaray, booliiskana iyo laamaha kale amniga anoo afkooda ku hadlayan aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shakhsi qori wata oo darees wata inuu haween madow iyo maalin cadba dhex socdo magaalada Muqdisho, aan ahayn ciidanka howlgallada gacanta ku haya.
Ee ammaanka sugaya. Nambar 2, waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 sac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin, fiidka horena dadka ay adeegtaan. Wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya ciddii mooto wadda la arkaa ayadan inay dembi tahay, ay ku xadgudubtay awaamirtii ka soo baxday laamaha amniga. Sidoo kale waxaan rabnaa milkiilayaasha bajaajada inaan uga digno inaysan shakhsi aysan aqoonin ehelkiisa iyo meeshuu ka yimid aysan u dhiibi karin mooto iyo wax la mid ah. Sidoo kale waxaa eeriyada Liida ee ku yaala huteelada iyo dadka ay degan yihiinba ee Cabdicasiis laga mamnuucay in askarta shaqada ku leh waxaan ahayn aysan qori la dhaafi karin checkpointiyada laga kontaroolo xeebta Liida eeriyadeeda. Dhammaan dignimahaas waxay qusaynayaan ciidanka qalabka sida guud ahaan goob kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaa looga digayaa askari kasta inuu qorigiisa iyo dareeskiisa xaruntiisa uu shaqada ku leeyahay dhigto xilliyada uu xaafadihiisa aadayo. Sidoo kale eeriyada Liidana aan loo oggolayn shakhsi hubaysan nooc kasta uu yahay, marka laga reebo askarta ku shaqada leh eeriyadaas. Sidoo kale waxaa hadda furmaya howlgalka wejigiisii labaad ee Samakaab oo ay diyaar u yihiin ciidanka booliiska Soomaalida, laamaha amnigaba in la bilaabo. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed goob kastoo joog waa ugu mahad celinayaa gacanta ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan aad aragteen waxaan ugu soo wargeliyey bulsho Soomaaliyeed wanaagga jecel ee degan gobolka Banaadir, ciidankana gacan ku siiyey in guushaan la gaaro. Insha Allah waxaan jecelnahay maalmo dhow wejiga labaad ee howlgalkan haddii lasoo gebagabay in la waayo magaalada Muqdisho shakhsi wax ku dhaco ama wax ku dhaawaca. Waxaana jecelnahay saxaafadda iyo guud ahaan bulshadaba inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gacanna ku siiyaan in la guto. Waxaan kaloo u sheegaynaa wixii 6 sac ka dambeeya habeenkii ciddii mooto u baahan ama kaalmo u baahan, xanuun ama wax jiro, waxay la xiriiri kartaa nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed 991 si loo caawiyo hadduu xanuun jiro. Balse waxaa la mamnuucay 6 sac wixii ka dambeeya in mooto ay shaqayso. Dadkan waxaan u rajaynaya inay guryahooda ku sugnaadaan muddada uu howlgalka socdo. Waana mahadsantihin.